Happy ma saaxiibatin?
Happy haa, gabdho walaalaha ilmaadeeros baa xanaana caadi. Ismay blood.
Aada weyn bes marka haa.
Habeen dhaweyd waxaa dhacay mataqaanaa? Anaa war kuu sheegay, dadkan waxay belay raadinayaan. Habeen dhaweyd horta sheekaa dhacday akaadaba geeya haye dheh.
Haye.
Gabar Nairobi degan oo reer Nairobi ah. Happy maahan reer Nairobi, ma ogtahay? Oo reer Nairobi oo Nairobi degan baa waxaa laygu dhahay uur bay yeelatay, shuud adee waa fahmaysaa soo maaha?
Wangol.
Ilmihiina way iska soo nadiifisay baa la dhahay. Marka waa dhagahadlayay naagtan, waa naag faanta, ma rabi magaceeda inaa sheego, ma fahanta? Way faantaa oo naag waxaa weye balaayo iska dhigdhigtaa.
Haye.
Eraygii baa Saynab Jiijo iyo aniga xantii dhacsiinay, gabadhi sawirkeedaa wash lagu soo siiyey, iyadii baaba lagu dhejiyeyba.
Yaa lagu dhejiyey?
Happy. Marka saasay hadda kuu leeyihiin gabadhaa ma isdagaalsan yihiin? Ah, saasay hadda kuu weydiinayaan. Aniga iyada iskumaba imaan karnee, see isku dagaalnaa? No.
Maya, waxaa la waa qalanti Soomaaliya la qofta dee.
Ay, aniga dadka magacyadooda aanan garanayn ha igu dhedhejin. Gabadha gabar magaceeda ma sheegin.
Maya, qofta oo uurka ah ay ka sheekeynayaan.
Reer Nairobi aa la
And anyway and by the way, dadkan GB-yaasha anaga daa.
Waa, dadka iga daa Xuseen oo hadda ay fahan.
Dadkan GB-yaasha waan kaa daynaya, ma garatay?
2M baa haystaa, 2M baa haystaa, eedaa dadka GB-ga ay usoo dhisin.
Horta hurdaay, inaadeer.
Garanayn.
Akoonka waa soo celisay somaa?
Haa, waa soo celiyey, waa dadaalay soo maaha lowlade.
Allah shaydaan ku yaal.
Boqoradeeni.
Muddo meeshay kaa jirtaan ku dhahay.
Waa soo celiye Xuseen.
Ibaaxad.
Waxaan horta leeyahay, mataqaanaa, Ogaadeenow, cafwan, horta Ogaadeenow, muuqaalkan cidna ku aflagaadeyn maayo inta yar uu socdo, dad badanaa ka xanaaqi doona, I know, laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar ka yidhaahdo bulshada ummadda Soomaaliyeed. Yani waxaa weeye markay noqoto dhaqan ahaan, dad baa waxaa jira dhaqan aan looga baranin baa jiro. Horta reerka loo yaqaano Ogaadeen, dhaqankii iyo sumcaddii iyo sharaftii iyo markay timaado ka hadalka noocaan oo kale, waxaa weeye in maanta dumarkii la falanqeeyo. Horta Ogaadeen horey loogama baran, dhaqan lagu yaqiina ma aha, bulshadana waxay la soo dhex istaagi jira ma ahayn. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah oo kolley aanan ogeyn dhalashadiisa saxda inuu Ogaadeen yahay, weliba la sheegay nin Maxamed Suweer reer Cabdul inuu yahay, laakiin aanan dhihi karin waa sida saxda runta ah. Horta ninkan gebi ahaanbu wuxuu ku dheelay sumcaddii iyo sharaftii Ogaadeen. Muuqaalka intaan guda gelin intaas, horta waxaan doonaya inaan dhaho, Ogaadeenow, intaa may ugu raacdeen, haa ama maya? Meeshuu maanta wiilka Majeerteen uu waxaa weeye hogaaminayo guuto dhan oo ciidan uu dagaal ku jiro, oo Jenaraal Ayuub iyo dhalinyaro fara badan ah ay yacni u dagaalamayaan, ay leeyihiin sharaftii iyo cirdiga iyo hablaheenaan doonaynaa inaan kor usoo qaadno. Yaa kiini qabqablaha ahaa idin qayla dhaaminayay, aad u direyseen lacagaha, aad laheedeen war noo hadal, waxbaan kuu gurbinaya aad laheedeen? Wakaa heblaayaa la uureeyey, heblaayaa kan lagu shubay, heblaaya hebelo waa la yidhi. Wakaa, bilaahi calaykum, sharafta idin dhowran oo hadda aad ku faani rabtaan xaggay jirtaa? Sharafta idin dhiman oo aad leedihiin sharaf baa inoo dhiman, oo weliba aad leedihiin dad baan maanta waxaa weeye doonaynaa inaan kula tartarno, yani waxaa weeye cizi sharaf aad soo bandhigaysaan, xaggay taallaa? Waxaa idin leeyahay, Ogaadeen aan meel igama jiro, laakiin sida saxdaa waxay tahay Xuseen Ogaadeen. Horta hadaayitin waxaan arkaya muuqaal uu soo bandhigay oo uu lahaa, waxaa weeye nin macalin ah oo macalin waxaa weye kolley Nairobi inuu ku nool yahaan umalen, oo aan arkayay in yani waxaa weeye macalin oo yani iska xerow ah, miskiin ah, dhalinyar ah, oo weliba masaajid qabyo ka noqday, maadaama masaajid uu dhisaa hore usoo bilaabay ahayd oo qabyo ka noqday. Iyo wuxuu yidhi intuu live soo fuulay, macalinkaasna ma aqaane, wuxuu yani ka doonay meeshaas khayr Allah siiye, intuu duulay buu haf intuu yidhi, wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan masaajidka aan yani u miciin doonto, maadaama nin Ogaadeen uu ahaa. Wuxuu is yidhi Ogaadeen inuu ahaa, yani kolley waan sa hadalka yani markaas ka dhadhaminaya, laakiin Ogaadeen inuu ahaa maan umalaynaya, waayo meeshuu markaas ka bilaabay talada yani way ka xumaatay. Intuu orduu Xuseen lifekiisuu fuulay, markaas wuxuu yidhi, Xuseeno, waxaan doonaya inaad garab qabato. Xuseen meesha laga doonaya inuu ninka macalinka wax deeka hooyada iyo aayatii la dhahayay ayuu ninkii culamada u dhadhaamiyey. Waxaan arkayay oo aad aan uga qiirooday macalinka isagoo hooyadii lacaanaya muusan fiirin, wuxuu fiiriyey Ajirkii iyo xasanaadku usoo baxay inuu ka raadsanaya masaajidkaas oo weliba qabyada ka ah, uu is leeyahay bal soonkii, yani salaada soon, yani qof walba yaysan dhaafin meesha ayadaa ku afurahan ku soomo inuu macnaha u lahaa. Laakiin Xuseen muxuu sameeyey? Xuseen hooyadiina muu deynin oo wakaacaayey, ina adeerti oo isagina adeer yihiina muusan daalin. Isaga xaaskii uu qabeen wakaa nin ficiisa ka furto, life looga dhex furtay, wakaa culamadiina caayaayo oo Sheekh Mustafana hore ugu gafay. Ilahay ninkaa barakeeyey ka taxadiray ah, culammadii yar yarka xertina wakaa saa arta ugu gafay. Marka ogaadeenow, ninkii culammadana u gafaayo, hooyadii u gafay, adinkii waxaa weeye aan adeeraydu ku ciseynin, aad habeen walba markuu live soo fulo lacagaha loo diray saa loogu farqinayo, xaggeed u wadaan? Sideed ka rabtaan? War ninkan inuunan waxaa weeye idin matelin oo magacaas uu ku qortay meesha Xuseen Ogaadeen Kibrayd uu ku qortay, maad ka tirtaan oo ka baabi'isaan oo dhahdeen oo war Ogaadeenkaan noo dhig ma tihiin maa dhahdaan? Cid ka hadash maxaa loo waayay? Waxaad is leedihiin aan u malayaa muxuu arki la'ayaa kuwa kale? Kuwa kale magaca Garyaqaan oo hadda nin ka dhaqan xun oo ka af xun aan jirin oo ka badowsan oo ka caaqsan aan jirin baraha bulshada, maa muuqaaladiis soo qaata intaan kusaa ku dhaho sababaan u dhihina meesha ku jirto oo ah Garyaqaan magaca Habargidir intuu meel usoo fadhiis kumuu soo dulqoranino, magaca Habargidir dartoodna uma aflagaadeeyo, hooyadii iyo waxaa weye in adeertiin ay ka badbaadaan. Laakiin ninkan hablihii falanqeenayo, heblaayaa uur loo yeelay, heblaayaa sah la yidhi, kolley aniga waxaan idin dhihi lahaa ninkaa magacaa ka baabi'iya oo magacaa ka tirtira. Dad baaba haddiiba laga hadla kula soo dagaaliba, kula qaarayo inayba haddii life ay ku arki lahaa waxay kuleeyihin aniga adiga waan isballansanayna, life aan isku arkeenaa. Ani waxba kamaba sheegin ninkani. Maxaan ka sheegay markaa? Yani waxaa weye la caraatamayso, markaad xanaaqayso maxaan ka sheegay? Waxaan idhi oo keliya Xuseen ha loo sheego wax la yidhaah inay jirto in mararka qaar waxaa weeye hadalka badan oo waxaa weeye uu dadka kala duldhacayo in meelo qaar laga fiiriyo. Baash waa la baandheeyaa, turubka soo lama baandheeyo, yacni shaxda waa la baandheeyaa. War dadka kula dhashay, dadka ku walaalka ah, culummada, birmageedada ummadda, yani waxaa weeye dad meelo qaar waxaa weye baash miraha laga soo goosanin baa jiro. Bal ka waran dumarkii haddii yani aad ka dhex bilowdo inaad maanta inu tirahdo dumara tii baa la uuray, ma maqashay? Ilmaha yarka ah cunugii aad dhashaad inkirta macnaha. Oo wakaa nin waxaa weye xitaa isku reer inay ahayn, xitaa Daarood iskugu imaana, xitaa waxaa weye u ballan qaado oo kafaala qaado inuu cunugaaga ku biilay ilaa maanta alcaana biilay. Maxaa kuu dhiman marka? Sharaftii cizii kuu dhiman ma sheegi kartaa marka? Xuseen waa waashay. Alloor waxaan dhihi lahaa ani inta lasoo qabqabto xabsi ha lagu xiro, hana loo sheego Xuseen, ha lagu dhaho Xuseenow saacadda laga bilaabo waxaa tahay nin dhaqan celin ee u socoto, ilkantaa noo joog, guriga noo dhex fadhi, annagaa ku biilanayno, wax ku siisanayno, halkaa noo dhex fadhi ha lagu dhaho. Waa sida saxda ee runta ah. Haddii aad leedihiin waxba kaama gelin oo adi annagu noo waalan yahay, ha idiin waalaado. Intaa wax kasii badan oo dhihi kara malaha. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xukun mudun waxaan muuqaalka noo like garay, subscribe noo saar oo nagu soo biirata nagu cusub tahay. Haddii aad hor joogtona waxaan ku leeyahay, haddii aad kamid tahay dadka duulaanka ku ah mar walbo, yani waxaa weye dhaqanka la dhuminayo ee ragga, xeerka ragga, yani waxaa dadka inay dumiyaan jecel, haddii aad kasoo horjoodo, commentiga muuqaalka like noo saar, commentiga falcelintaada hoos kusoo qor. Waxaadan leeyahay Ogaadenow qalbiga ka jeclay, laakiin ninkaas sumcadda iyo sharafta magaca Ogaadeen wuxuu ku dheelayaa, qoomiyad dhan buu magacooda ku dheelayaa, ha laga qabtaa idin dhihi lahaani. Muuqaalka xigintaan ku mid waxay leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.